Sideedaba inay naagta cooro tahay ee waxaasna wax hadda oo iska basiid waa sawir lasoo dhigay, waxaas wax micno ma sameynayso. Keliya jirkeeda inay qaabiso bis aa loo diidaa gabadhaasiti. Isfahamkana muhiim waaye. Way isku fahansan yihiin, way isku qanacsan yihiin. Hadday soo dhigta xataa waa wuxuu asraali ugu yahay, laakiin hadduu asiga diidaa iyada soo dhigta mukhaalafo waa.
Anaga ahaan dadka banaanka jooga oo commenti ka bixinayo gabadhina inay suuqa ileen badeeca waxaa la dhahaa haddii mar la iibsado lama saaro meesha oo miiska, qofkii iibsadaa qaatay, waa lagu kala baxay.
That's right. Yes.
Marka Xabiibo, misdhihi kartaa meeshaas xoogaa dulduleelaa ka imanaya oo la raba gabarta inay iyada isgarato oo dhahdo xaajigeyga in waxaan quruxdan asaa u hayaa?
Second, haye. Gabadhii marka ay sawirkeeda meesha soo dhigto, ay sawirka oo Facebooka soo galayo ma ogi, wuu soo post garaynaa, ama profile ha saarato ama backgroundka dambe ha saarato, meel alaal meeshii la saaro. Marka uu saarmo Facebook wuu soo post garaynaa sawirkii. Qofka ugu horeeyo arka marka wuxuu leeyahay, oo xataa ninka ugu fiican oo xataa ugu afgaaban, waa shidantee, beri mid kale kusoo celi waaye, meeshaa meel ka qurxoon isku soo sawir, sawirkan sawir ka qurxoonna soo gal, ku soo celi. Kan kalena wuxuu leeyahay maasha Allah. Kan kale wuxuu leeyahay quruxay, kawar haddaa isku qabsano. Ayada marka waxay tirinay commentiga la bixiyey. Dadka marka ku jiro baraha bulshada kuma xisaabtamin, ninkeeda ka mid eh. Suuqa Bakaaro uu soo galay xamaali.
Bismillaah, mar kale iyo podcastiga.
Waa qurux badan.
Xabiibi Axmed, soo dhawaada.
Waa dhowna engineer, maasha Allah, aad u mahadsan tahay.
Waa dhownahay.
Maasha Allah, maanta topiga noo saaran waxaa waaye isfaham la'aanta. Wax yaraan galaa. Isfaham la'aanta sideedaba waxaa waaye in oo lagu guuldareysto in la isfahmo. Badanaana waxaa ka dhasho muran iyo iskhilaaf. Haddii mar la isfahmi waayo, khilaaf iyo muran aa kusoo xigo iyo in lakala oo la isku wareero oo lakala dhamaado.
Sax, sax,
Marka xiriirkoo galaa, dadka is dhaloo galaa, dadka is dhashtoo galaa, isfaham waaga marba meeloo dalaq dhahaa.
sax.
Soomaaliyana hadda waxa meesha dhigay iyo haddaa Soomaali nahay isfaham waa waaye. Wax aan micno lahayna maanta dhan laga daba wareegaya. Xal xataa waxaa maqlayay shiikh laba aayad inta akhriyay dhahay Soomaaliya waaba sixran tahay, waxay isku fahmi laadahay sixira dhex yaalo. Marka muhiimadda waxaa waaye, Axmedow iyo Xabiibo, Axmed aa ku hormaraayo insha Allah. Isfaham waaga, Axmed, maxaa ka aaminsan tahay? Maxay kula tahay ereygaas isfaham waa inuu yahay?
Si fiican, horta aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijkaas research fara badan iyo diyaarin fara badan waxaan u malaynaa maanta waqti badanaan geliyey. Mawduucaas 14 nuqdaan ka soo qoray oo qaarna barofesoro caan ahoo adduunka dhan laga yaqaano oo teknolojiyo badan iyo buwaag badan oo saynis soo saareen oo magacyadooda uu ku xusan yahay aan ka soo aqriyey. Haddaan u soo laabto isfahan la'aanta, waa aan isku danaysano intay dani jirto, dantii markay dhammaatana aan kala danaysano. Nuqdada koowaad, isfahan la'aanta waxay ka dhalataa gabadhii iyo wiilkii inay xiriir sameeyaan, xiriirkoodii oo ku tacalluqo dhib markaas gabadha guriga ay ku nooshahay ka haysto, inay meeshaas ka baxdo ay ka fikirayso. Markay ka soo baxdo guriga kale ay imaato, ma manage garayn karto oo ma daberi karto. Waxaysan u daberi karin gurigii ay ka soo tagtay, waxaa laga yaabaa inay ku noolaayeen hooyadeeda iyo aabbaheeda. Hooyo iyo aabbo gurigii ay ku wada noolaayeen ama ay wada joogeen, markay ka soo tagtay waxay timid guri wiilka ay soo raacday oo ay jeclaatay oo nolosha ay isku soo fahmeen. Markii gurigaas ay timid, waxaaba joogto guriga wiilka habarirtiisa, waxaa joogto ayeydiisa, waxaa joogto hooyadiisa, waxaa joogto aabbihiisa, waxaa kaloo joogo walaalihiisa. Shaqadii markaas gurigeeda ay ka qabanaysay shaqo ka badanaa kusoo baxday. Shalay gurigaas waxay ugu cararaysay inay horumar samayso oo mustaqbal ay samayso oo guri ay samaysa ma ahayn. Nuqdadaas marka professorkan wuxuu ka qoray, waxaa la dhahaa professor MMC, waxaan u malaynaa in laga soo gaabiyey MMC, Moxamed Maxamuud Cali. Professorkan wuxuu qoray ama beejkiisa oo kusoo qoray oo leeyahay isfaham la'aantii waxay ku tacalluqdaa danta markaas qofka oo baahida u qabo. Gabadhii markaas waxay baahi u qabtay nin ay nolosha la wadaagto.
Gabadhan waxay baahi u qabtay inay shaqo wadaag samayso. Gabadhan waxay baahi u qabtay kambani kale inay wax la sheergarayso. Wiilkan wuxuu baahi u qabay balwadiisa inuu qof kale la sheergareeyo. Baahidii ah waxay ku salaysmay, uu leeyahay professorkan, dantii in la waayo. Labo, Dr. Cali Khan wuxuu leeyahay ama page-kiisii safxadiisa oo kusoo qoray: "जब आप शादी करना चाहता है, सबसे पहले यहाँ से शुरू करो." Marka aad rabto inaad lamaano ama aad nolol fahan ku salaysan inaad dhista aad rabto, marka ugu horeyso nolosha waxaa ka bilowdaa sida naftaada ay rabto. For example, naftaada waxay rabtaa 2 saac habeenimo inay seexato. Naftaada waxay rabtaa cricketka inay daawato, oo ayaga xaggooda waxaa aad loogu xiiseeyaa cricketkan oo usha lagu dharbaaxayo, lagu darbeynaya, aad loogu xiiseeyaa. Ciyaaro kale ma yaqaaniin, adduun kalena ma yaqaaniin. Culturekooda iyo juqraafigooda wuxuu ku tacalluqaa dalka bisuu ku tacalluqaa. Ma fahantay? Second, nuqdada saddexaad, labada qof shalay waxay isku soo raaceen dan. Dantii shalay la isku soo raacay oo gabadhaana ay soo dhex baxday familkii ay ku dhex nooleed iyo wiilkan familkii oo ku noolaa oo kasoo dhex baxay, dabaqadii laiskugu yimida waxay noqotay dabaqad laisku caraysan yahay. Cara waxay marka imaanee, wiilka shalay markay soo raacaysay waxay ku soo raacday jeceelay ku soo raacday, dhaqaalay ku soo raacday, qosol iyo dhoola caddeyn asiga oo ka badiyey ku soo raacday. Gabadhana wiilka wuxuu ku raacay qosol iyo dhoola caddeyn iyo dabeecad wanaagsan oo ayada ay ka badbadisay. Waxaa laisku soo raacay barnaamijkaa laisku soo raacay. Nin abwaane oo reer Hargeysa eh ah wuxuu ka tiriyey maanso. Maansada marka waxaa iga qusayso: ifahmi mayside, waase ku fahmaye, dhibka ku haystaankaa soo baxshaye, keyga xaa ila soo gashay. Wuxuu leeyahay: maba ifahmayside, anigana waaba ku fahmaye, dhibki shalay ku haystaankaa soo baxshaye, dhibka aan aniga ku jiro maxaa ila fahmi weyse? Afar, ninkan wuxuu leeyahay Doctor Sabbi oo doctor herbalkan iyo cashaabtan iyo waxaan sameeyo ahoo dhakhtar caan ahaan jiray oo Afrikaan ahaan jiray oo ku noolaa waddamadaas reer galbeedka hormaray, oona caan ku ahaa inuu kansarka daaweeyo, loona dilay. Kansarka maxaa u daaweynay? Dhakhtarkaas buuguu qoray oo Sibi Herbal Medicine ay ku qoran tahay. Googlaha website uu leeyahay, waa lasoo gataa. Markaa pagekiisa aad gashid, lacag kala soo baxee. Buug aad free ku akhrisanaysa ma aha. Buuggiisa wuxuu leeyahay oo ku qoray: haddii aad danaynayso talent ahaan inuu qofkan ku fahmo, isku day asiga dabeecaddiisa inaad fahanto. Wuxuu yidhi: aniga dhakhtara ahay, bukaanka markuu ii imaado aan wareysto, waxaan fahmaa dhibka haysto, waxaana u dowraa dheefta uu raadinayo. Shan, nuqdada shanaad, qofkan wuxuu naftiisa fahansiiyey ama oo baray shay la dhaho balwad. Balwad markii la micneeyo waa wax qofka oo la qabsanayo, la qabsi naqanayo, uusan iska jari karin. Shukaansiyaa balwad kuu noqday, iskama jari kartid. Exercise aalamiintaa balwad kuu noqotay, iskama jari kartid. Sigaaraa balwad kuu noqday, ma jari kartid. Jaadaa balwad kuu noqday, ma jari kartid. Inaad guursato, furto, guursato, furto, guursato, furto aa shaqo kuu noqotay, ma iska bedeli kartid. Sheekh kasta ha imaado, si kastana ha lagugu wacdiyo, Cabdinaasir osaan kuuma fiicno, Cabdinaasir osaan kuuma fiicno, Axmed osaan kuuma fiicno, Xabiib osaan kuuma fiican, iskama bedeli kartid. Wuxuu leeyahay marka ninkaas, isfahamkaas iyo shaygaas balwadda camal naqday, sababna u noqday isfahan la'aanta, sababteeda waxay tahay markii hore laisjeclaanayey jeceel dhaba lasma jeclaanin, jeceel dan ay ku salaysan taha laisjeclaaday. Markii laisnacayeyna naceeb dhaba lasma dhicinoo, calafaa dhammaan karo, qadaraa imaan karto, dhibaa imaan karo, dheefaa imaan karto. Gabadha danaysatay aheedoo ninkan inuu dhaqaale haystay jecleedoo saaxiib ay la ahayd. Mar hadduu jeebkiisa faaruqay, waxay leedahay: saaxiib, mid kale wax haysto hadda dibadda ka yimid ay u kala kacsan tahay, aan maalmahan u kala kicinaaye, aniga wixiyga waa digital marketing, yaana isku daahine, noo kala fududay. Xataa daarta meherka kuwa cafina, guriga daarta xataa iska qaado, easy, wax problem lama ahanbo. Nolosheeda marka hore kuma salaysneenbo jaceyl wax la dhahayo, ee waxay ku salaysneed danay ku salaysneed. Fahamka wuxuu ka qoray professorkan, Professor Caamir ay leeyihiin oo u dhashay waddankan Cumaan oo Carabe. Wuxuu leeyahay maqaalkiisa uu kusoo qoray, marka ugu horeysaba fahamkii wuxuu ku tacalluqay wax la dhaho xiqdi. Xiqdigana wuxuu ka sareeyaa xaasidkuu ka sareeyaa.
Xaasidka waa kan waxa asiga oo haystay u arkay inaysan ka bixin oo naftiisa ay ku filan tahay, ama ku jeclaaw ama ku nac. Laakiin xaaqidka waa kan wixii naftiisa ay haysatayna diiday in lala qaybsado. Qof kale naftiisa wuxuu la qaybsan lahaana maalin walba ka wacdiyo dhahniyo Cabdinaasir ow, caqligaaga ha shaqeeye, xayawaan maataa $1000 haysataaye, haddaa baxdo cimrada aa aado 1200 lagu tagaa, 200 oo deynaa qaadatee, cimrada maxaa ku cune? Cabdinaasirna oo taagan yahay, warniyo aniga Axmed oo kale iyo cawaan oo Bakaaraha joogto oo Muqdisho joogta markaan Yurub joogo aan ka harsan waaye, shaafta nafta iga qaadeen. Maanta haddaa kunkeyga dollar ticket ku jarto aan cimrada tago, waxaan cuni lahaa ayagaan ka rabaa, ayagaan shaafta ku qabanaa. Aw xaaqido wuxuu leeyahay mar walba adiga dadkaas fahamka idinka dhexeeya iyo tacalluq idinku dhexeeyo iyo kalsoonida aad isku qabtiin intay la eg tahay. Nambarka lixaad, qofkan wuxuu la qabsaday inuu been sheego, guurkii oo ku dhiso been, guur markii hore been lagu dhisay oo nolol beena lagu dhisay, daruuf beena lagu dhisay, culture beena lagu dhisay, maanta maba sii dhisnaan kartaba. Waxayse u dhisnaan karin. Hadda ninkan oo kale wuxuu leeyahay, waa sheekh Soomaaliyeed oo culammada Soomaaliya ka mide, Allah barakeeye, wuxuu leeyahay shalay gabadhan markii ay wiilka soo raacaysay faham ee isfahmeen kumaysan soo raacin, ee daruufay ku soo raacday. Maadaama ay daruuf ku soo raacday, wax walba oo la sheego iyo si kasta oo loo dhexdhexaadiyo iyo si kasta oo loo dhexgalo lama heshiisiin karo. Wuxuu yidhi shalay gabadhan wuxuu soo guursaday ayadoo duruuf ay hayso. For example, waxay la nooleed famil aysan ka dhalanin oo aan familkeeda ahayn oo qaraabo kore ay yihiin, familkeedana baadiye ku nool yihiin. Magaalada waxay u timid inay maareyso nafteeda kow iyo baadiyihii dadkii ay ugu soo tagtay nafafkooda inay maareyso. Gabadha marka waxay rabtaa Cabdinaasir markuu biilka bixiyo in ay wax seef gareysmaan. Bilay sabartay, waxaa seef gareysmi waayeen, taleefankii iyo barasharkii baadiyaha ka imaanayay kama degin. Bil labaadee sabartay, Cabdinaasir noloshu wuxuu ku koobay nooligii labadooda ay ku wada noolaan lahaayeen. Bil saddexaad, bil afaraad, bil shanaad, bil lixaad ma dulqaadan karto. Waxay leedahay aniga noo kala qaad, jiifkaana noo lacagee, suuqa noo geey, nolosha guurka waa tijaabiyey, waa nolol ani adi aanaga badnayn, mis fahmi karna intaan ka badan, fahamkeena intuu ku egyahay khalaas. Sheekhu wuxuu yidhi gabadhan marka horeba jacayl ninkan kuma aysan guursanin ee danay ku guursatayoo familkeeda oo baadiyo joogo inay ka maaraysay rabtay lacagtan ay qaadanayso biilkeeda. Waxay isdhehaysay ninna waa hele oo shahwadiina waa dareenkaagana waa ku degaa, shaaftana waa hele cidda aa u geliso. Haddee markii nafteedii ay maaraysay, ninkaana nafteeda oo ka badin waayey, way weysay wax ay dirto oo halkaas ay u dirto. Number 8, lambarka sideedaad, ninkan wuxuu leeyahay professorkan waa professor u dhashay waddankan leeyahay Jarmalka. Wuxuu qoray maqaal dheer oo qurux badan. Maqaalkiis inaan marka wada tiri ma rabi, fahamka iga quseeyo. Fahamka wuxuu yidhi waddankaasna waxaa aad loogu koosgareeyaa Jarmalka oo kaalinta koowaad ugu jiro qof walba inuu shaqeeyo. Qofkii ka yimid Jarmalka ama dadka maanta Jarmalka ku nool way yaqaanin noloshaas. Waxay ku leeyihiin muslim ma tahay? Haa. Jannada shaqay rabtaa, shaqeey. Waxay ku leeyihiin muslim ma tahay? Haa. Waxa aa cunto waxay ku fiican yihiin inaa shaqayso, waxaa shaqaysata aa cunto ee shaqayso. Waxaa xerato oo qurxoon ma u baahan tahay? Waxay ku xiran tahay inaad shaqayso. Waddanka Jarmalka qofka markuu kaa hor imaado waxaa la qiimeeyaa dharka uu xiran yahay. Dhar shaqo hadduu xiran yahay waddada loo kala baneeyaa, waa loo dhoola caddeeyaa, waxaa loo muujiyaa inuu howl fiican haayo. Annaga maanta Muqdishoa ku nool nahaye, bal suud soo xero, bal garwaati soo xero, bal mobile xoogoo kala kacsan gacanta ku soo qabo, qof walba aday kula yaabee, maba ku soco kartid ba suud. Adduunkan waxaa laga yaabaa markaa suud soo xirato inaan lagu fiirinin, inaan lagugu mashquulin, inaan lagu arkin. Professorkan Jarmalka marka wuxuu leeyahay waxay ku salaysan tahay nolosha labada qof oo lamaanaha ay isku fahmi karaan inaysan gabadha guriga ka bixin ilaa ninkeeda oo idmo. Ogow hadalkan ninka qoraayo waa nin gaale. Annagana diinteena Islaamka waxay qoray marka koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikunna. Gabdhaha waxaa Ilaahay amray guriga salkiisa dambe, xataa albaabka ma ahan ya. Gabadha maanta nin korontada markuu irid soo gargaraaco oo laleeyahay kii korontada waaye iska soo gal, kii biyaha markuu soo gargaraaco laleeyahay kii biyaha le miya ahaa soo gudub, oo aan cawrada laga dadanaynin oo aan xijaab fiican laga qaadanaynin.
Gabadhaa maanta jidka taaganoo waa ganacsanaa dhehayso. Gabadhaa maanta jidka taaganoo danaheeda iyo hoolaheeda qabsanayso. Profesorka marka wuxuu yidhi gabadha marka hadday barato inay wareegto oo ay baxdo, xaafadan ay soo salaanto, meel kale ay aado, ay dariska tagto, ay meel kale tagto, inay soo shaqayso ay barato, hal cunug hadday dhasho waxay ku qasban tahay inay soo cirbadayso ilmihii ay stop garayso. Aniga shakhsiyaddeeda idinla hadlayo dha profesorkaas, waxaan u guursaday oo aan qarash iyo lacag u bixiyey inaan ilmo helo because of waxaa ahay oo dhahay millionaire, dadka lagu tiriyo dadka lacagta leh, lacagtaas tirada badan leh, naagtan iyo halkan cunug maxay ku qabanayaan? That's why maadaama aan culturekeena uusan ka mid ahayn in laba iyo saddex la guursado, xataa halka xabad ay kaa dhimato waa ilmo korsane. Ninka hadduu naagta ka dhinto sidoo kale, naagta ninka dhinto sidoo kale, laga yaabo in la sharmuutaysto, meelaha la aado oo waxyaabo kale oo qaldan la sameeyo, laakiin lagama yaabo in uu labaysto, saddexaysto, afaraysto. Ma qoraayo dhaqankooda. Lambar 9, qofkan wuxuu caadaystay inuu qof walba fahmi karo. Open waay, qof walba u furan yahay. Hebelaa soo wacay, open waay. Hebelaayaa soo wacda, open waay. Isfahan la'aanta lamaanaha marka wuxuu ka bilaabanaa gabadhaan ninaa qabo, caasimaddaa ku noolnahay magaalada Muqdisho, mootee raacday, bajaajlihii waa soo wacay, wuxuu leeyahay assalaamu calaykum caddey, gabadha shidneed, wiilka hadda mootada ka degayso wada waayno bajaajlaha ee walaalow aniga waa lay qabaa. Gabadhaas in ay dhahdo waa lay qabaa ama fariin oo soo qoray ay furto ay ka jawaabto, psychology ahaan qalad waay, diin ahaanna qalad waaye, dhaqan ahaanna qalad waaye. Markuu soo waco dhaho bajaajlihii waay, waa inay ku dambisaa block saartaa. In ay lasii qaadqaadaba waa mamnuuc. Aquuna Saabir wuxuu soo qoray, waa nin Yemeni ah, wuxuu leeyahay ina almuhimma jamaalun, ahmiyadda ugu muhiimsan qurux waay. Jiimka qofka marka uu aadayo, jiimku muxuu u aadaa? Ficiisa inuu ka qurxoonaado. Qofka exercise sameynaya, exercise muxuu u sameeyaa? Ficiisa inuu ka hormaro. Qofka shaqaynaya muxuu u shaqeeyaa? Ficiisa inuu ka hormaro. Qofka dadaalaya muxuu u dadaalaa? Ficiisa inuu ka hormaro. That's why marka wuxuu leeyahay gabadha marka horeba hadday quruxdeeda soo muujiso Allah aruuriyo. Lambar 10, maqaalkan anaa iskale, qoraalkan anaa iskale, aniga kula hadlaayo Axmede. Qoraalkan wuxuu leeyahay sida tan: gabadha la qabo oo la guursaday oo marwada ah, mar hadday sawirkeeda baraha bulshada keento, statuska is soo saarto, WhatsApp profileka ay is saarto, ee issoo duubto, baraha bulshada ay soo dhigto, macalinkii hore atoora baadoo waa meesha waxba uma yaalaan, qalabkiisa iska qaato, xisaabta mariyaysan ka khasaarin. Waa lambar 10 mogtaa, noqdada tobnaada ku jira. Xisaabta miyaysan ka khasaarin. Waxaysan xisaabta ugu khasaaraynin naagtan marba hadday bannaanka soo dhigtay feeskeedii, kan waa arkay tabartiisa, kan waa arkay dhaqaalihiisa, kan waa arkay dabeecaddiisa, kan waa arkay waxbixintiisa, kan waa arkay baqiilnimadiisa, kan waa arkay caqligiisa, kan waa arkay kartidiisa, kan waa arkay dadnimadiisa, ee ku kaloo ka fiican ma jiraa?
Saas ma ahan, saas ma doctore. Bisinko caadi waa sawir wax ma Jirkeed ma soo
Daliil waa ku imaanay. Sugo sugo, ku imaanay adiga. Baashay ku socotaa, afar xabisa ii dhimana, 10 xabaan sheegay, afarta xabintaa ka sheegaa isii bis. Waa ku imaanay, waxaa sheegi lahayd sheego, waxbaa reebanin. Wixii kugu jiro
Axmed, waxaa soo jeedinaa tan inaa kusoo gaabisid oo kadib Xabiibo aa u dhiibtid.
Waaye bardhow xamaaliyaa darawal waaye, lugaa baabuurka inta ka bajarto baabuurka hoosgalaa, dhiiqo uu roob da'ayo, lugtii bedela, lug kalo xira, uu ku qasban yahay baabuurkiisa waaye. Xaraash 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 oo kuwa dhuunta kala go'day. Gabadhaas markay isoo bandhigto waa mufsidad oo fasahaadisay gurigeeda, waa mufsidad fasahaadisay nafsadeeda, waa mufsidad qaa'intay fahamkii ka dhexeeya iyadii ninkeeda. Afartan dibaa u dhiganaa Torres waa fakanaysa, soo soco.
Oo Axmed, haddii la soo dhigo sawirka micnihiisa ma ahan inay qofka qaawan yahay. Muhiimadda waxay tahay inuu qofka asturan yahay, laakiin inaad dhahdid ma ahan waa faasiqad, ma fiicno oo nin walba arkaayo, nin walba aragay ka wadaa, ma ahan muhiimadeeda saas, ma fahamtay?
Kow.
Nolosheeda inay ku qanacsan tahay, quruxdeeda iyo meeshay taagan tahay, farxadeeda intay gaarsiisan tahay ay soo bandhigaysaa. Muhiimadda ma ahan taas. Asiga waa ku taageeraa wuxuu raali ka yahay ay sameynaysaa ilaa hadda, ma fahamtay?
Muhiimadda ma ahan inay yacni oo asaga wuxuu raalli ka ahayn ay sameynayso. Beri efan hadduu raalli ka ahaan lahayn ma soo dhigi lahayn maahno. Labadoo isku fahansan, fahamkana shay muhiim waaye. Erayada hadda ka hadlaysaana ka mid ah, ma fahanti? Qalbigana naxariista haddaa maanta ku beertid qofka ku beeratid oo u dhool cadaysid, mar walba isfahansan tihiin, wax walba aad sameynaysid xumaan wuu arkaayo. Laakiin qof kale even waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho: "Maxaa ka qaldan naagtan? Naag la qabo waaye. Maxaa ka qaldan ninkan? Nin naag qabo waaye, muxuu saan u sameynaa?" Dadkii yaa dhahayaan, laakiin labadoodu way isku qanacsan yihiin, wayna isku faraxsan yihiin, ma fahanti? Laakiin hadda hadalka ka dhawaajisay oo ah inay sawirkeeda soo muujiso ay mufitrad tahay oo mufaajirad tahay oo gabar xun ay tahay, ma ahan saas. Laakiin labadooda isku qanacsan yihiin, qanacaada muhiim waaye, ma fahanti? Laakiin hadda midda ereyga oo ka dhawaajinaya waxay tahay oo maanta dhan qalbigeyga ku jiray: qalbiga naxariis qofka hadduu u muujiyo oo jaceyl u muujiyo, farxad isku guursaday, weligiisna lama kala tagaayo. Qofkan waxaa ku dooranaysaa jaceyl iyo farxad hadduu kuu muujiyo, hadal wanaagsan oo kugula hadlo oo ku dareemo meesha u socotid iyo waxa aad tabanaysid iyo wixii yacni maskaxdaada ku jira oo kula fahmayo. Qalbiga maxaa lagu furaa? Alxanaan walxub walkalimi Dayib. Hadalka wanaagsan sadaquu kuu yahay, adigana qalbigaaga waa kuu daaweynaya. Qofkaas weligaa even miiloobeysid, wax kastoo kugu sameeyana ma arkaysid. Keliya waxaa fiirinaysaa maalinta oo naxariista kuu muujiyey, maalinta hadalka wanaagsan kugula hadlay aa fiirinaysaa, ma fahanti? Keliya qofkaaseti wuxuu kuu naqanayaa impossible oo target oo mar walba aadan iloobi karin kugu soo naqnaqanayo. Ciladna si kasta lagaaga sheegay maba kuu lahaanayo, tii waxaa kuu dhegan wanaagga ahayd, ma fahanti? Qofba qofka u naxariisto waa qof qof jibaar oo qofba qofka ugu sii dhawaadaa waay, si qof walba u naxariis badan yahay, ma fahanti?
Marka Marka Xabiibi, waxaa aaminsan tahay haddii ay gabarta oo la guursado, ma ka hadlayno gabar oo shukaansi ku jirto. Haddii gabarta la shukaansado oo la guursado oo guri la geysto, editoorka wuxuu dhahay inay sawirkeeda ama muuqaalkeeda ay soo dhigto.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku daray in comment laga bixiyo oo dadka 90%, 99% ee marka uu yar tahay qof oo isdhahay iska xushmay gabartan oo dhahay maasha Allah, bababa waa shidan tahay, hadalka ugu yar oo yahay.
Waa isku waa liigu ogyahay
Maxaa malay kartaa qofka biniaadan waaye. Sug, waa ku dhameynaa Xabiib, su'aalaa ku weydiiyaa.
nina
Bointigaa ka hadashay mogtahay?
hay hay.
Bointiga aad editoorka dhex gashay waxay tahay haddoo asiga sawir soo dhigi kawaran, editoorkana oo soo qoro, waxay aheeto ilaa nin rag waaye, waxaa u banaan ilaa afar halaa adi tahay.
Sax.
Tusaale waa xaajigaaga asna wuxuu soo dhigay, waa tusaale, wuxuu soo dhigay sawir qurqurxan.
Hay.
Marka ma u ekaanayso ninkina inuu naag raadsooyo, anaga ahaan dadka banaanka jooga oo commenti ka bixinayo, gabadhina inay suuqa ileen badeeca waxaa la dhahaa haddii mar la iibsado lama saaro meesha oo miiska, qofkii iibsadaa qaatay, waa lagu kala baxay.
That's right. Yes.
Marka Xabiibo, misdhihi kartaa meeshaas xoogaa dulduleelaa ka imaanaya oo la raba gabarta inay iyada isgarato oo dhahdo xaajigeyga in waxaan quruxdan asaa u hayaa? Ma kula tahay taas marka meesha ka fiiri?
Haa, way qurux badan tahay si sharci ahaan. Marwada run waay, haa, way qurux badan tahay. Mar almar'at kulluhaa cawran ilaa wajhahaa la dhahay. Sideedaba iyadoo naagta cooro tahay ee waxaasna wax hadda oo iska basiid waa sawir lasoo dhigay, waxaas wax micno ma sameynayso. Keliya jirkeeda inay qaabiso bis aa loo diidaa gabadhaasiti. Isfahamkana muhiim waaye. Way isku fahansan yihiin, way isku qanacsan yihiin. Hadday soo dhigta xataa waa wuxuu asraali ugu yahay. Laakiin hadduu asiga diidaya iyada soo dhigta, mukhaalafo waa mutafajarad weyn waaye haddaa la yidhaha xataa, markaas aniga waa u qaadanaa, ma fahanti? Laakiin Axmed sawirkiis beri hadduu soo gabar ka soo bixiso oo kamid gabar ka soo bixiso, qoftiisana wax mu arkaysa.
Yes, right now. Okay.
That's why aniga markaa sawirkeyga soo dhigaya nin wax mu arkayn ninkeyga, laakiin naagtiisa wax u arkaysaa iyadana. Labadana isku fahanne, adna soo dhig, anna soo dhigte, wax bar micno ma sameynayso.
Hadda aniga bointigan aa labadiina isku ka hadasheen oo hadda aa kor istaagteen anigoo isaameeyey. Hadda maalin horeeto gabaraa xiriir naga dhexeeyey. Ani qoraalaa soo qorqoraa Facebooka, fiidiyoyaalaa soo dhigdhigaa, marmar xataa anaa issoo dhigo oo iska kaftamaayo oo sawir oo qosol qosol iska soo dhigaayo.
Sax.
Gabdhaha meesha soo galayan commentiga waa la kaftamaa. Gabadha marka waxay samaysaa iyadana fiidiyoyaal iyo sawir iyo waxaas storiga iyo soo dhigataa meesheeda. Marka waa ka wada hadalnay. Marka waxay dhahday abtigey iyo hooyaday iyo ay u qayliyaan inaa wax soo dhigo, waxay ahayd hadal saas camal ah. Ani waxaa dhahay dantaada adaa taqaani, waxaa soo dhigaysidne wax aa adi ka fiirsatay oo meesha u socdaan la yaqaana ha noqdaan. Haddii aa aragtid waxaan inuu shala buuq ka imaado oo maanta aad samaysid, buuqayaa raadsanaysaa dhahay inaa abtigaa iyo hooyadaa isku dhacdiin. Labo, qof walbana wuu dhibsanaa dhahay. Maanta ani haddaa sawir soo dhigo oo qoraal soo dhigo oo xanaf leh, halka fiideo aa soo dhigtid aa ka saameyn badan. Ragaa meesha ku jiro, hadalaa la isdhahaa, waa kaftamaysiin, Waa lagu ammaanaa maanta dhan, ani xataa way dhibayaa dhahay, laakiin ani maku dhahayaa dhahay, qof weynaa tahay oo waxay ahto aqli leh. Maanta haddaa maagtid inaa waxay ahto adoo dhar wadan xataa Telegramka soo dhigtid, ani maa ku dhalay?
May.
Marka waxaa dhahay aqligaaga ka shaqaysii, wixii dadka dhibaayo oo waalidka iyo walaalkaa dhibaya anna way dhibayaan. Haddaa u aragtid xal sameey, haddaa u samey karinna adee kuu taalaa. Marka Axmed waa ku raacsanahay midda uu sheegooyo, laakiin ani waxaa soo jeedi lahay Xabiibana me waa ku raacsanahay oo Xabiibo waxay dhahday qofka waxaa laga yaabaa inuu ka wado wanaag oo ka wado nolosheeda ku qanacsanahay. Marka doctor, ani waxaa soo jeedi lahay kis yaraa soo akhriyey, waxaa ku jirtay waxa aan soo akhriyey maku dheeraanayay, hal qodob besaa taabanaa. Qodobkaas waxaa waaye avoid assumptions. Waxaa iska ilaalihee inaa wax waxay ahayto aa malaysid. Ina bacda dhanni ithmun, malada qaar dembi waaye. Marka psychologiga Axmed saa ula socotid, Xabiiba adina waa og tahay, iyo bini aadankaba waxay ku fiican yihiin. Maanta haddaa anoo oo Cabdinaasir labadiina aa wax u malaysin inaa samayn weyo, maku qurux badnaa laheen oo inaa ila fariisatiin ama isoo wacdiin oo dhahdiin, "Dhikir Cabdinaasir, soo dhawow, waxaas iyo waxaas maxaa u samaynaya?" Waraa baxaayo.
Sax.
Marka ani markaa fiiriyo badanaa inta badan waxaa sameeyaa markii oo qof aa isfahmi weyno ama asxaab aan nahay ama waalid yahay ama walaal yahay ama xiriir yahay, weliba xiriirka waxaa isku dayaa in la wada hadlo. Markii la wada hadlo xataa muhiim ma ahan in waxaas la kor istaago, waa dul maraan oo waa u baasaa gabadhii. Hadda taas camal fursadaa ku raadinayay inaa ka hadlaa rabay, waa u baasay. Waxaa dhihi raba dhanna waa dhahay, anina ma bilaabin sheekada. Ma fahanteen? Marka inta badan ani waxaa sameeyaa waa dadka waxaa ahay oo ka gambado buuqa, sababtoo ee buuq waa ogahay. Nebiga sal ly slam wuxuu dhahay xataa haddaa buuq iska ilaali kartiin iska ilaaliya, haddaa gar leedihiin xataa. Marka adoo gar la xataa buuq mar walba ma qurux badno. Qofkii aa la buuqday waa isnacaysin. Labo, nin walba Calina gar leh, hebelowna gar leh ee ku dhammaahay, sababtoo adina waxaa kula toosan waa ku mitidoosaa, buuqaa lasoo gaaray, ma ahan wada xaajood iyo wada hadal. Qofkii kalena meelaa u cad. Oo hadda Xabiibo say dhahda camal, waxaa laga yaaba gabarta inay ku faraxsan tahay ee cadow iska jaboos. Way dhacdaa Axmed. Axmed, adina waxaa dhaco gabartan ninaa qabo kommentiyadaas iyo waxaas loo soo jawaabayo oo dadka dhan wada arkooyaan. Nin ragaa tahay, dadkii dhex fadhiisa lahayd hadhow. Qofaa laga yaabaa oo xishoonaynin inuu ku dhaho maanta saaxiibtaa sawiree soo dhigtay, intaasaa dhib ugu filan. Marka Axmed, afartaada qodob dhamaystiro, waqtigana gabagabo waaye.
Yes.
Weliba waxaa jeclaa lahay in oo soo koobtid si ani iyo Xabiibana qodob meela hadda noo taabatay saas camal midka naga anfaco waa kugula dhageynaa ogo. Marka soo kala hormarso qodobadaas u kala.
Okay, qodobkan qof walba aragtidiisuu ka hadlay, laakiin aniga waxaa iga keenay hadalkaas ninaa ii yimid, wuxuu yidhi: "Saaxabow, waxaan ka shaqeeyaa meel suulka la saaraayo, waxaana ku shaqeeyaa lacag saan u qaadana waxaan akoon ugu shubaa gabadha aan qabo. Guriga aan deganahay iyo meesha aan ka shaqeeyo waa loo soo lugeeyaa, meel baabuur loo raacayo ma aha." Wuxuu yidhi maadaama aan dhaqaalihii aan ayada akoonkeeda aan ku shubay aana baray oo 2 sano aan isla noolnahay, hal cunugay ii haysaa u dhahay, waxaan ka kari la ahay waxay soo xiranaya wejiga ayadoo niikinaysa soo gale. Wuxuu yidhi naagteyda hadday hindho xiran tahay iyo hadday iska dhaaftaba soo ani xaaskayga ma ahan. Si kastaa u waaniyey, waxna waa iga maqli la'dahay. Saaxiibow, adaan saaxiibanahay, adaa meelahan kugu arkay, adoo talooyin dad siinayaan ku arkay, ila tali. Wax kale ma dhihin, waxaan dhahay talada haddii lacag la'aan lagugu siiyo qaadashadeeda waa yara, waa fududaani, way sahlanaani, laakiin haddaad talada lacag ku gadato qiimee agtaada ka yeelane. Ee talada lacag waayaan dhaa saaxiib, wax free laa ma jiraan. Wuxuu yidhi haddaan wax lacaga ma haystan yahow. Marka wuxuu yidhi soo diyaar garoowa, mar kalaa ku imaana. Markuu istaagay waa ila xumaatay, soo fadhiisaan dhah. Bishaan lacagta markaa soo qaadato ani akoonkii kusoo shubaan dhah, gabadha haba siininbo. Waxaa dhahdaa nin aniga lacag igu lahaa faraqoo i qabsaday, akoonkiisa ku shub, waa kanaa baqshad akhriso, masajkan waa kanaa Axmed Cali Nuur. Bishaan maxaa cunaynaa? Dadka sidaadoo kale baraha bulshada soo galoona niikiyo lacagay ka sameeyaane, Lacagta niikiska dhaaf aan ku dhahay aa dhaaf weysa aa ka samaysay bishaan ugu maanaj gareey, waa ku baryaa walaalay bliis. Intaas dhahaa. Wuu soo baxayay bishii markuu lacagta soo qaata akoonkeyga kusoo shubay. Gabadhii u tagiyey, wuxuu yidhi lacagta deynaan igula hanaa farqi qabsado, iga feera weyn oo iga xoog badan, sawirkiis waa kanaa kutusoo haddaa rabtid, lacagtiisana akoonkiisa ugu shubay.
Haa.
Gabadhi waxay dhahday gurigaa ku jirna kira waaye, dukaanka raashinaa ka rabnaa, biilaa rabnaa, qudaaraan rabnaa, maxaa ku noolaan ani adi? Laba option aday kuu furantoo dhahay. Option ani aan ugu daran oo ugu daray marka. Ilaa ninka naagta soo jecel yahay, xariif waaye, nin magaalo jooga waaye. Wuxuu yidhi aniga faraqaa lay qabsaday 2 sano dhalatoo dhammaatay, lacagta saan ugu soo qaaday meesha aan ka shaqaynaya, adiga akoonkaa ku shubi jira haa, ama wax kaa reeba jira maya. Waxaa u baahanaa nus dollar adi makaa qaadan jira haa, $1 adi makaa qaadan jira haa, ama nolosha kugu cariiri jira maya. Waxaan ka har ku dhahay ama ka hari jirta maya. Meesha aa ka niikinaysa dadka markayna niikiyaan views ay sameeyaan, loofka lacag waaye, viewska lacag waaye, commentiga lacag waaye, shareta lacag waaye, wixii aa ku heshay noo lacagayow dhah. Ilaan waa kan aan maalmo dadku daawanaya kamid ahay u dhah. Saas aanu dhahay naagteeda oo niikinayso ceeb xishood la'aan, wejigaan bisa soo xiratay, jirkaaga kale anima aqaani. Way yaabtay gabadhii. Wuxuu dhahay si uusan gurigeen uusan noogu dumin, kiradan anaa saa ku xalinaayo, laakiin adiga maadaama aysan koosaarna lahayn, raashinna aysan lahayn, ciddiina iska aad. Baratical maanta taagan waa magaalada Muqdisho.
Ciidan maa dheer ciddiina iska aad.
Baratical asaa dhahay ciddiina iska aadow dhahay, inta deyntan bishaan asaanay ku baxday, kirada anaa maanad garaynaayo, bisha dambe asku imaano. Maya ma ahano, ani waaba soo daala sooma. Waxa qarashka jeebkeyga oo ugu baxaayana waa in lay maqlaa. Hadduusan maqal jirinuu dhahay, mac salaama. Ilaahay magaciisaa ku dhaaranaya, gabadhii waxay dhahday maalin dambe haddaan video iska duubo ama aan baraha bulshada soo galo, aniga ii taallaa. Intaas marka waxaan u leeyahay gabadha mar haddii baraha bulshada soo gasho, baraha bulshada dadka jooga waa dad wada cadowe. Maxaa las dhahaa? Keep going. Daraasir shaqada aa wada shaqo fiican waa meesha ka wad. Adoo god kusii dhacaa lagu leeyahay, oh maasha Allah, godkaa kusii dhacaysid godkii ugu fiicnaa waay. Saa ugu soo bixaysa laakiin lama yaqaanaya. Gal Cabdinaasir oo dalaqaa leedahay. Nuqdada 11aad waxay leedahay sida tan: isfaham la'aanta waxay ka dhalataa baqiilnimada. Sheekh Catiiq, Sacad bin Catiiq, sheekh la leeyahay oo Sacuudiyaani, wuxuu leeyahay laa tuzawij imra'ataka libaqiil, laa tuzawij ibnataka libaqiil, laa tuzawij ukhtaka libaqiil. Haba u guurininbo gabadhaada nin baqiile, walaashaada nin baqiile. Haddaa baqiil u guuriso, tudkhiluhu naar qabla naar, naartii oo saxda ahayd ayadoon galin aa gabadha naar adduunyo geline. Aragtida ninkaas aniga waa ku khilaafsanahay. Waxaan ugu khilaafsanahay
Hay adina keenta adina ku khilaafaysa miyaa?
See uu khilaaf?
haa, waxaa ugu khilaafsanahay ani, waxaa ugu khilaafsanahay aniga sida tan: walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi. Maskiinka hadda idinkaga sheegaya nuqdada ay ugu qabsateen oo hindhaha banaanka aa soo wada bixiseen labadiina, gabadhaas ninkeeda wuxuu soo shaqeeyo akoonkeeda ku shubay. Meesha dhireed ilaahu intaas in ka badan soo sii, ilaahu cayuha naga dilin, ilaahu cimri dheer cibaado suuban soo sii, ilaahu samata gee shaqadiisa, ilaahu soo sameceli. Meeshay dhihi lahayd lacagtii ka soo hartay raashinkii iyo qudaartii iyo adeegii guriga, kiradii iyo serviska korontada iyo biyaha ka soo hartay intay ku shubatay baraha bulshada soo tan ku niikinaysa maaha. Fuyus sidii loo sameeyana ma taqaano walba dee fuyus sidii loo sameeyey kasi lahayd ama ay lacag fuyus ka samayn lahayd, ninkaas ciil maba qabi laheenbo. Cabdinaasirkan maanta nala joogo wuxuu hadda kahor iga sheekeeyey, wuxuu yidhi gabdhaheena Soomaaliyeed ayagoo nininkinaya baraha bulshada iska soo galeen, fiidiyoyaashooda niman Afrikaan ahoo gaala ahoo Afrikadaas joogaan intay qaateen ee YouTube channel u samaysteen, waxay ku qoreen topic anagana lagu baahdilaayay, Islaam niikinayo, niikada islaamka aa lagu qoray, meesha laga buuxiyey ayagoo balaq balaq ah, ayagoo balaq balaq ah, saas una niikinayso, dabadeeda iyo baageeda ruxayso, aa baraha bulshada views lacag lagu sameynooya. Ayadana ma ogo. Video iska soo duubta ayadoo stress hayo, ninka ay kala tageen, ayadoo stress hayo oo nolosha sida ay rabtay ka heli weysay, heblaayo kaloo u faantay, iPhone la iisoo dhiibay, xariif dibadda joogaa ku haystaa, dameerkoo aan daba joogaa, daanyeerkoo aan ku haystaa, process noocaasoo kale laga dhadhiciyey. Nuqdada 12aad, nuqdada labiyo tobnaad.
Sug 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 Axmed, Axmed, aa kaa dhex galo, waa aada u mahadsantahay doctorkeena. Nuqdadan oo hadda aa ka hadashay oo lacagta, waxaa u malaynaya waxaa maanta sheegayso dhan iidaa u muhiimsan markii runta laga hadlo. Midda kalena ragga daanyeeraa loo baxshay, dil daanyeerka barnaamij la dhahaa aa socdo, mogtahay. Waxaa fiican qodobka muhiimka ah in la kor istaaga hadaa la gudbo kuwa kale waxaa laga yaabaa kii waxaa la hadalka haddoo bato ka hadalka fiicnaay aa dhumaayo.
Asaan.
Marka midaan lacagta ah aa soo hartay. Ani hadda weli ma guursan, laakiin waxaa jeclahay ee gabar haddaa lacag sii haayo laba inaa ku siiyo.
Kow.
Inuu dhib jiro oo markaas taagan oo iyada ee i weydiisatay ee idhahday ideemi, sharciga ii yaala waayo. Laba, inaa ani hadiyad iyada ugu galo ama lacag kaashaa siiyo, ani inay iga soo goodo.
Weli waa jilcan. Weli waa jilcan.
May.
Maasha Allah, xalaalaa tahay.
Hadda siyaasiyiina hadiyad ma taqaannaa?
Walaa xalaal. Ay.
Hadda maarata gabadha UK isku baranay, asxaabaa ahayn, waa isku fogaanay, marmaraa kulmeynaa. Aniga marka ilbax ma ihi, runaal rabaa mogtaa Soomaaliya ka imaaday, hadiyadaa lii keenaa, saddex barfuunaa liisoo gaday.
Dhagaxa.
Runta ilaaha kugu jecel dadka waxay sheegayaan. Marka saddex barfuunaa lii keenay, maalinta kale waxaa lii keenay kafey iyo xeeto buskud. Waa yaaba marka anina waa is xoreeyey, waxaa u gaday waxay aheeto hadiyada yar fiyoora u gaday. Waxay aheeto amar iyadoo lacag i weydiisanin ah, waxaa dhahay baryaha mashaqeynaysa mashaqeynaya dhahday, 45 baan oo kaasha afarta ka saaray, waxaa ku samaysaa dhahay, magaalada ku gal kasoo tag. Marka waa gacmo waxaa la dhahay wax isweydaarsado aa gacal ku jiraa, sharcigaas anaa aqaano. Labo, diintana way ammaantaa qofka aad jecesha, qofka inaad og jeclaada aa rabtid hadiyadaa la siiyaa, qalbigiisaa ku hananaya. Mid kalaa jirta marka, midaan daanyeernimada ah waa la ogaaday. Naagta haddaysa ku rabin waxay ku dhahee lacag isii, waxyaalahaas marka.
Nuqdada saddex iyo tobnaad waay. Mid 13aad aa u socda waay.
Haa, labo, waxay aheeto haddii oo iyadana waxay aheeto gabadha oo adiga aa kula oradid oo ugu faanaysid oo show off ay kaa tahay oo dhehaysid nimanka kale lacagta haysta ma haystaan, Doctor Axmed ahay ka leexo, kuna iisoo dhacday bishaan oo banaanka ah kiradii iyo wixii iyo biilashii waa xariiftama naagaa ugu bootayha camal. Labadaas nin waa dilan yihiin, laakiin ninka hadiyad siisaayo aniga sida ila saxan waayo, iyo ninka oo saaxiibtiisa ee wax run ugu baahan tahay oo weydiisatay hadeertiyo soo celin, laakiin si xushmad leh iyo wixii jiro oo lasla arko biniaadan aa leeyahay. Qof saaxiiba oo biniaadana oo maanta oo calaacalayo oo social media la wareejayo sadaqa way ku kacdaa.
Aad aad.
Qofkaa shukaanseeda sadaqa see u kiciya. Marka Xabiibo, topigan waa ku quseeyaa. Axmed wuu ka hadlay baqiilnimada iyo wuxuu taagan yahay Axmed ninka inuu baqiil noqdo waaye, hadalkiisaasaa ka fahmay. Aniga waxaa taaganahay shuruuday leedahay, lacag baa dhiibaa, laakiin nidaamay leedahay in oo habiba aa la dhaho iyo in habiba laygu soo dhaho ma yeelay, laakiin wax oo nidaam ah waa jiraan oo qof bini'aadamnimo ee caqligaaga inuu shaqeeyaa la rabaa.
Yes.
Waxaa la dhahaa sidee hebelow ku badbaadaa, hebelowna ku noolaadaa.
Waa hilmaamay.
Marka Xabiib, maxaa ka aaminsan tahay nin baqiil ah oo shukaansi bes aad joogtiin guur lama rabo? Xabiibo, qadkaa ka go'aa malaynaya.
Saaxib, xoolo rageed farana ka tirsan, feerana ka tirsan. Naagti xoolo rageed isku cunto qanjaha laga tumaa. Kow. Labo, nuqdada 13aad, ninka hadduu naagta lacag baro ayagoo isshukaansanayaan, cirka iyo dhulka hadday isku imaadaan, markay aqalgalaan ma dhaqmayaan.
Waa lagu bara, waa lagu bara.
Shirkaddan iska soo bedel walaale, shirkadda isticmaalo marketing buu yihiin, laakiin tan shirkad ma ahan.
Magaceeda ha sheegin, magaceeda ha lagu sheegin, ka qaley.
Waa laga soo gudbay nuqdada 14aad oo nuqdada ugu dambeysa ah.
Soo gabagabay.
Gabadha marka ay ku jeceshahay wax walbo aa dhahdo way fahmay. Marka ay ku nacdo ay kaa xiistana wax walbo aa sheegto ma fahmayso. 14kaas nuqdo waxaan kusoo koobay oo maanta aan kusoo diyaariyey isfahamka nolosha.
Xabiibi, qadkaa kaa culus. Waxaa rajeeyaa maalinta kalea ku casuumnay inaa ciil baxdid. Barnaamijka iska gabagabo waaye. Axmed, waa saxan tahay, lacagtan lala ordaayo iyo gabadha haddaa lacag ka badisid oo hadhow ay weyso, xataa adoo si saxa ku dhiibtay oo qabtid, haddaa $300 sii jirtay, dumarka waa la yaqaanaa.
Maya, maya, maya. Ma maqlaysid?
Waxay ku leedahay 300 mahaay haddaa dhahdid, waxay ku leedahay lacagta naa kale maa siisay, maxaa waaga hadda maa soo xumaatay, buuq ma dhammaanayo. Laakiin hadday ku jeceshahay, qofka hadduu ku jecel yahay xumaantaada uma muuqato mar walba. Waa iska gabagaba barnaamijkeena, intaa midkaan midkiis kale kulmi doono waxaan leenahay asxaabtana daawanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.